Rabbi jannadii Fardowsaa ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaheena Roode Cabdi Xasan ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay qabuuraha Isbitaal Madiina. Aaska xildhibaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culamaa udiinka, odayaal dhaqameedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxay Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta halkan aynu ku aasaynaa, Allah u naxariisee, marxuum xildhibaan keennii hore Sadiiq Cabdikariin oo ku geeriyooday saaka magaalada Muqdisho, in badanna xanuunsanaa. Hebel baa geeriyooday marka la maqlo, xabad iyo waxaasaa laga fakerayaa markiiba, laakiin xanuun hayay ayuu u dhintay, muddona wuu xanuunsanaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa carruurtiisii, xaaskiisii, golaha baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed ee uu u ahaa xildhibaanka iyo guud ahaan ummadaha muslimiinta oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii si sharaf leh ayaa loogu aasay maanta xabaalaha qaranka hadda halkana ah, Isbitaal Madiina. Waxaanan kulligeen isaga wada tacsiyeynaynaa geeridaas naxdinta leh.
Sidoo kale waxaa dhankooda tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo qaybgala Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dul taagannahay qabrigii Xildhibaan Sadiiq Cabdikariin Maxamed oo saaka aanu halkan ku aasnay Isbitaal Madiina. Wuxuu ahaa xildhibaan runtii waxgala, doorar fara badan oo shaqana soo qabtay, aqoon maadi iyo mid diini abana lahaa. Runtii waxaa la odhan karaa baarlamaanka Soomaaliyeed lug weyn baa ka go'day. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabtiisii iyo qoyskiisii.
Intii wanaag ahaa ee laga sheegay waannu la qabnaa. Xildhibaan sharaf badan, kalsooni ku qabo hawsha uu qabanayo, dadaal badan oo wacan ayuu ahaa. Dalka wuu u soo shaqeeyey. Nololihiisii hore 1957-dii buu dhashay. Dalka Kenya ayuu ku qaatay dibloomadiisii sare. Dalka Soomaaliya shaqooyin badan buu u soo qabtay. Waxaa ka mid ahaa agaasimihii shaqaalaha ee warshadda Mareerey. Wuxuu ahaa agaasimihii boostada iyo isgaarsiinta ayuu agaasimo ka ahaa, agaasimaha maamulka. Wuxuu ahaa xildhibaan ilaa iyo 1900 2012-kii. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee hadda jooga ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid ahaa.
Jannati Fardowsaan Ilaahay uga baryanaa. Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, eheliyadii, qaraabadii, intaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa. Ilaahay dembi dhaaf baan uga baryaynaa. Dhan walba Ilaahay ha u liibaano, qabriga Allah ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahw dembi dhaaf.
Allah u naxariistay xildhibaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.